Wafdi oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa maalintii labaad waxauu magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika uu kaga qayb galayaa shirka looga hadlayo saliidda iyo tamarta qaaradda Afrika. Waxaana uu sheegay markaasi in Soomaaliya ay raadinayso maalgashi caalami ah oo lagu sameeyo Soomaaliya. Warkaasna magaalada Cape Town waxaa inooga soo diray Cabdikariin Mursal.
Shirkan ka soconaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, islamarkaana looga hadlayo arrimaha la xiriira saliidda iyo tamarta qaaradda Afrika, ayaa waxaa ka soo qayb galay dowlado badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, islamarkaana doonaya inay helaan maalgashi caalami ah. Haddaba wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirashiid Axmed, oo aan arrintaasi wax ka weydiinay, ayaa waxa uu inoo faahfaahiyey shirka iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay.
Shirkan waa shir sanadla oo loo yaqaano Africa Oil and Power. Waxaa ka soo qayb galaa waddamada Afrika. Waxay ahayd inuu furo madaxweynaha Senegal oo ka baaqday, laakiin waxaa joogo dhowr wasiir oo ilaa iyo tobaneeyo gaaraya, waxaana hormood u ah wasiirka macdanta iyo energyga ee South Africa oo shirka hoos garaynaya, iyo hay'adda ugu weyn oo Africa Oil and Power layirahdo oo shirka qabanqaabinaya. Waxaa lagu soo bandhigaa horumarka ay Africa ka gaartay dhinaca energyga iyo gaaska iyo batroolka, waddamada ka shaqeeya howlahaas. Soomaaliya waad ogtaho, waxay rabtaa inay ka mid noqoto waddamada soo saara batroolka dhowaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas darteed waxaan mar kasta shirarka caalamiga uga qayb galnaa inaan Soomaaliya ka iibinno adduunka intiisa kale, shirkadaha caalamiga imaanaya shirarka waaweyn iyo waddamada Afrika inay arkaan in Soomaaliya horumar joogta oo sanadba sanad ka dambeeya ka socdo.
Dhambaalka ugu weyn ee Soomaaliya ay dirayso ayaa ah in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay hesho maalgashi caalami ahi.
Way u diyaarsan tahay in maalgashi lagu samaysto. Waxaan iibinaynana waa inaan Soomaaliya aan u helno maalgashi caalami ah oo ku saabsan khayraadkeeda dabiiciga. Soomaaliya waxay soo bandhigtay inay diyaarisay dhammaan sharciyadii lagu maalgashan lahaa, ha noqoto kii batroolka, ha noqoto xeer nidaamyaashii batroolka iyo macdanta, ha noqoto heshiisyadii laga gaaray wadaagga iyo khayraadka ee ka dhexeeya Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay hore u mariyaan dhinaca soo saaritaanka khayraadkooda dabiiciga Ilahay ku manaysta.
Dalalka qaaradda Afrika ee haysta kheyraadka dabiiciga ah oo intooda badan kheyraadkooda uu dihan yahay, islamarkaana aan weli la soo saarin, ayaa halkan u yimid inay helaan maalgashi caalami ah oo ay kula soo baxaan kheyraadkooda ku jira dalalkooda. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.